Maamulka deegaanweynaha Gubadley ayaa waxa uu maanta dayactir ballaaran ka sameeyey wadada ka baxda deegaanweynaha Gubadley ee aada Ceelcadde, maadaama Ceelcadde ay ka mid noqotay waax ka mid ah waaxyaha deegaanweynaha Gubadley. Dayactirka wadadan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay maamulka deegaanweynaha Gubadley oo ugu horeeyo guddoomiyaha deegaanweynaha Gubadley, Mudane Nuur Cadow Jimcaale, iyo dhammaan guddoomiyaasha lixda waaxood ee deegaanweynaha Gubadley. Marwo Iqra Maxamuud Fiidow, ahna guddoomiyaha ururka haweenka oo goobta ka hadashay, ayaa waxaa hadalladeeda ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ujeediin maanta guddoomiyaheeni deegaanka asigoona hor taagan shaqada aan ka hayno wadada isku xirto ee deegaan weynaha Gubadley iyo Ceelcadde isku xirto oo gobolka Banaadir gasho. Waa ujeediin shaqada aan maanta ka wadno aninkoo maamulkii oo kale hirsaneen waaxihii guddoomiyaheena oo na hor taagan yahay, ururkii haweenka. Sidoo kale shalay waxaan ka shaqeyhaynay bilicda deegaanka soo celiska ee deegaan weynaha Gubadley, nadaafadii aan ka shaqeeyhaynay shaloo kale. Maantana waxaan taaganahay wadooyinkii inaan maxeetood aan taaganahay inaan dhisno waan u taaganahay anigoo maamulkii oo kala reebanayn. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir soo dhawaadaan leeyahay. Sidoo kale isbuucyadan waataan beerihii dalxiiska iyo wixii aan xeriga ka jarnay oo gobolka Banaadir aan kusoo dhaweyno wifti ka socdo. Sidoo kale mar walbana diyaaraan u nahay gobolka Banaadir.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha deegaanweynaha Gubadley, Mudane Nuur Cadow Jimcaale, ayaa waxa uu sheegay in gawaarida safarka iyo kuwa gaarka loo leeyahay ay dhibaato badan ku qabeen maridda wadadan ee u dhexaysa deegaanweynaha Gubadley iyo Ceelcadde.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halka aan taagannahay waa waddada halboolaha oo isku xirto Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir. Waddadan waa waddo runtii lafdhabar u ah gobolka Banaadir, waddadaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay dhibaatooyin ku qabeen gawaarida isticmaasha. Ayaa waxaan isku daynay anaga iyo ganacsatada iyo saraakiisha deegaanka inaan waddada dib u dhisno si gawaarida ay si nadiif ay ugu maraan. Waxaan iska kaashanaya maamulka deegaanka oo dhammaystiran, oo sida hadda ujeediin garbahayga ay taagan yihiin guddoomiyihii ururka haweenka deegaanka iyo guddoomiye waaxiidyadii deegaanka. Waxaa kaaga muuqata marka horumarka deegaanka Gubadley oo marka dambe soo kusii tilaabsanaya waa mid aan la soo koobi karin. Maalin hore waxaan daah furnay goobihii xarumihii dalxiiska oo aan ku soo dhaweynay agaasimayaasha gobolka Banaadir qaybo ka mid ah. Maantana shalana waxaan ka shaqaynaynay isxilqaankii nadaafadda iyo bilic soo celinta deegaanka Gubadley oo lahaa. Haddana waxaan u taagannahay inaan dhisno, aan dib habeen ku samayno waddadii halbowlaha ahayd oo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir isku xiraysay. Waxaan is leeyahay gobolka Banaadir waddadan xaq weyn ayay ku leedahay, sababtoo ah dakhli ayay soo xaraysaa oo gawaarida gobollada aada canshuur ayaa looga qaadaa. Sidaas awgeed ayaan waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, anigoo ku hadlaya codkiisa, siyaasaddiisa iyadoo ahayd beled nadiifa iyo deegaan nabada, ayaan waxaan mar ka dambeyso waxaan samaynaynaa annagoo hadafkeennii iyo maxaa la yidhahdaa ammaanka deegaankaba sugnay oo deegaanka Gubadley uu yahay ammaankiisa la isku halayn karo ayaan.
Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Dejiye, Sahan TV, magaalada Muqdisho.